Inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadii, si fiican bay u socotaa. Wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto, u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa intaa hawshaasi socoto in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo codadka iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa waktiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi ayn madmadow u gelin. Waxaan idinka codsanaynaa mediarka, waxaanu ka codsanaynaa daneeyaasha siyaasadda dhammaantood iyo mas'uuliyiintaba in laga warsugo commissionka oo ayaamahaas muxuu aha cayiman ee xeerku cayimay. Waajibaadkayga annaguna waanu gudanaynaa, idinkuna waajibaadkiina guta biidni illaah oo ka warsuga Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sal Allah alay wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxib watardaa wasabitna biqowli saabitin fi lxayaati dunya wafi alaakhirati walaa tudilnana bacda id hadaytana wakulana cawna wamaciina waxaafidna naasirna ya rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha komishanka qaranka ee halkan inala jooga oo u soo jeeda habeeniya maalinba sidii loo dhammaystiri lahaa tirada sanaduuqdii codka shacabweynaha Somaliya meel walba ka codeeyey, si uu ugu dhawaaqo aakhirka natiijada sharciga ee ka soo bixi doonta ayaan halkan ka salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya saxaafadda sharafta leh ee Somaliland meel kastoo joogaan iyo caalamkaba gaadhsiinaysa doorashadii wanaagsaneyd ee inoo dhacday oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anigoo ka hadlaya magaca task force-ka, hadday tahay ururada siyaasadda, hadday tahay saddex xisbi qaran, odayna u ah guddoomiyeen oo iyagu ii doorteen, waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weyneyd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haada, waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadallada fara badan isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka inay wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii lagu talagalo sharci ah, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoonu u arki karno inay khilaafadii noo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliya waxaan leeyahay doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen, ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay xalay toole, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berito habeen dambana kolle way dhammaan doontaa.
Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kaleeyay, ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminaynu ugu dhiibano komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii lagu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task forceka iyo tiriyaasha axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynanaa komishanka qaranka, waanu ku hambalyaynanaa ciid nabadgelyada heeganka ugu jira ee nabadgelyada ilaalinaya sidii loo soo saari lahaa natiijada. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, farxad ku seexda, farxad ku soo toosa, ha degdegina. Komishanka qarankaynu u dhiibana ka suga jawaabta, iyagaa ku dhawaaqi doona. Aad iyo aad baynu ugu farxi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ay soo gaadho heerkeedii, maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa ha dhegaysanina commissionku maalintuu hadlo uun ama mashxarada ama damaashaada, maalintaasunbay kow idin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.